بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 70aad oo suuratu Huud ka mida ayuu ka bilaabanayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga soo warramay qisadii Nebiyullaahi Saalix iyo qoomkiisii reer Samuudahay, sidii oo ugu naseexeeyey iyo sidii ay ugu kufriyeen, sidii Ilaahay u cadaabay ayaa casharkeenna hore Ilaahay nooga soo warramay. Meeshaa marka waxaynu ka gelaynaa qisadii afaraad, Nebiyullaahi Ibraahim markii bishaaraday ula timid rusushu, arrintaasi siday ku dhacday, ayadoo waxaa weeye qisadaas waxaa weeye tawdeel looga dhiganayo gogol qisada Nebiyullaahi Luud ee hadda waxaa weeye hadda tanu ma ahan qiso oo mustaqilaa ma ahan weeye. Maxaa yeele halaagga meeshaan waxaa weeye qoomu Ibraahim kuma dhicin baa layidhi. Sidaas daraaddeeda asluubka meeshaan waa la bedelayaa oo wa arsalnaa ilaa Ibraahiima la dhihi maayo weeye, wa arsalnaa Ibraahiima ilaa qowmihi la dhihi maayo dhihi lahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, wala wallaahi qad xaqeeqeeh jaa'ad way timidowdha Ilaahay rusulunaa rusushayni Ibraahiima Ibraahiimay u timiday bilbushraa bishaare ayayna ula timidowdha Ilaahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, walaqad xaqeeqeeh ayuu dha Ilaahay jaa'ad way timiday rusulunaa rusushayna ama rusulunaa waxaa tidhaahay Ibraahiima Ibraahiim bilbushraa bishaare ayay ula timiday, bishaare ayay ula timidowdha Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka hadda rusushata Nabiyullaahi Ibraahim u timiday waa la isku khilaafay cadadkooda, Ilaahaa ku cilmi le. Sida laga wariyey Ibnu Cabbaas 3 bay ahaayeen buu dhahay, say Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil ay ahaayeen. Qaar waxay yidhahdeen 9 bay ahaayeen, qaar 12 ay dhaheen. Waa la isku khilaafay cadadkaas. Hadda Ilaahay cadad oo markaasi Qur-aanka kuma uusan sheegin alle. Nebi Ibraahim cumri wuxuu gaaraa layidhi 175 sano ayuu gaaraa layidhi. Isaga iyo Nebiyullaahi Nuux xagga zamanka waxaa udhexeeyaa layidhi maaragtay 2640 sano ayaa udhexaysaa layidhi. Wiilkiisa Isxaaqa wuxuu noolaaday baa layidhi, haddana loo sheegi doono midka lagu bishaaraynayaa 180 sano. Yacquubow dhalano Ibnu Isxaaq isna waxau noolaaya layidhi 147 sano noolaay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, walaqad xaqeeqee jaa'ad way timidowdha Ilaahay rusulunaa rusushayn yowdha Ilaahay Ibraahiima Ibraahiim ayay u timidowdha Ilaahay bilbushraa bishaare ayay ula timiday, bishaare ayay ula timid. Bishaarada waxaa la yidhaha khabarka oo lagu farxaa la yidhaha. Waxaa bishaare lagu magacaabaa layidhi jirka ayaa markaasaa farxadu ka muuqanaysaa layidhi markay soo xasisho. Bishaarada marka waa bishaarada lagu bishaaraynaayo Isxaaq oo bacdigiisana Yacquub uu yahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen owdha Ilaahay markay u yimaadeen salaamanay yidhaahdeen, salaam ey nusallimukum salaaman weye, waanu idin salaamaynaa. Marka hadda taxiyadoodii ka dhacday ayaa saan dhaheedaa layidhi. Waxaana lagu nasbinayaa ficil oo markaa muqadar oo meesha ka xadfano, sallamnaa calayka salaaman saasoo kale weeye. Oo salaamantu waxay noqonaysaa waa masder weye, naa'ibun can lafdilficli ah. Qaaluu waxay yidhahdeen salaamanay yidhaahdeen. Qaala isaguna wuxuu dhahay salaamun ayuu dhahay. Marka salaamtu in la ishaaro le macnuhu saas weeye, saasay noqonaysaa layidhi. Qaala isaguna wuxuu yidhi salaamun ayuu dhahay. Ee hadda annagu haddaan isu nimaado qofka salaamta waa inuu yidhahdaa assalaamu calaykum ou dhahaa weeye. Qofkaa uu ka radinaana wacalaykum assalaam waa inuu yidhaahdaa. Laakiin macnuhu waxaa weeye uun salaamtaas la ishaaro. Qaala wuxuu dhahay salaamun ayuu dhahay, salaam korkiina ha ahaato. Sidaa markii laysu salaamay famaa labisa ma nigaanin buu dhahay Ilaahay Nebi Ibraahim an jaa'a inuu la yimiday kama nigaanin bicijlin weyn uu la yimiday xaniidin oo la solay. Famaa labisa ma nigaanin buu dhahay Ilaahay an jaa'a inuu la yimiday bicijlin weyn uu la yimiday xaniidin oo la solay uu la yimiday. Waxaa weeye markaysi salaameen horay wuxuu ugaga dhaqaaqay inuu martiqaad oo u sameeyo oo waxa weeye ou dhacaam ou siiyo martiqaado cunto uu siiyo. Maxaa yeele dadka akhyaarta amase waxaa weeye deeqsiga ahoo waxgaradka ayaa caadooda waxay tahay baa layidhi haddii loo yimaado inay dadka hadday arkaan aynan ag fadhiisanoo ay ku dhaqaaqaan sidii ay wax ku sii lahaayeen weye. Oy arrinta meeshaas ka bilaabaana caadooda ay tahay baa layidhi.
Marka hadda nabiyullaahi Ibraahim waxaa weeye wuxuu ku dhaqaaqay intaysa iswarsanin inuu maaragtay wax u raadiyo siday asaga marka arrintu la eeday. Marka hadda neefkaan maaragtay oo loodaahu waxaa lagu solay dhagxaan ayaa lagu solayoo waa lagu foorniye weeye. Waa xufro arladaa laga qodo, dadka ahleelbaadiyaha ayaa samaysan jira waqtigaas caadadu saas eeday. Marka dibigaanu samiin ayuu ahay baa layidhi oo markaasi ay ka daadanayso subag uu ka daadanaayo, sidii suuratu daariyaad ilaahay noogu sheegi doono. Waxaa la yidhi nebi Ibraahim xoolihiisa ama maalkiisa ayaa agsarkiisu u ahaay loodaasu ahay layidhi. Ee hadda haddii xoolo kale uu haysana ari iyo waxaas uu haysanahay ariga ayuu uqali lahay baa layidhi, maxaa yeele isaga ayaa cunimadana ku fiican hawshana ku sahlan. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu watacaala falamaa goortii ra'aa uu arkay nebi Ibraahim eydiyahum gamcahoodii uu arkay laa tasilu inaysan gaaraynin ilayhi dacaamkaasi aysan gaaraynin dibigaa lasoo solay, nakirahum waa inkiray buu dhahay ilaahay. Wa awjasa waana qariyey minhum ayaga xaggooda khiifatan cabsi ayuu naftiisa ku qariyey. Maxaa yeele ayagu malaa'ig weeye, malaa'iguna wax ma cunto, asaguna waxay ugu yimaadeen rag dhalinyaro ah suuraddooda oo maaragtay luyuufay ugu yimaadeen. Marka asagoo markii hore garanayey haddana waxaa weeye dacaamkiisa ay cuni diideen, tuhmo weyn ayaa kasii gashay. Maxaa yeele dadka marka horeba adoon aqoonin taas oo maaragtay arrin keenaysa tuhmo keenaysa, haddana hadday kuugu darsanto dadka inay waxaad keentay cuni waayaan, tuhmadu waa kuusii weynaahaysaa. Markuusuu dhahay ilaahay subxaanahu watacaala falamaa goortii ra'aa uu arkay nebi Ibraahim eydiyahum gamcahoodu laa tasilu inaysan gaaraynin ilayhi cidligaas xaniidkaa, nakirahum waa inkirayow dhahay ilaahay. Wa awjasa waana qariyey almara fii nafsihi waxuu ku ilmaaray minhum ayaga xaggooda khiifatan cabsi oo cabsiyaa ka gashaa layidhi. Cabsi ayuu markaasuu ka gashaa naftiisa, waxayna uga gashaa layidhi min ajli imtinaacihim min dacaamihi, dacaamkiisa markay diideen weye. Markaasuu wuxuu ugaga baqay baa layidhi khiyaano calaa caadati alkhaa'ini, maxaa yeele qofka khaa'inka caadadiisa waxay tahay inuusan qofka wax inuu qofka wax siinaayo inuuna waxba ka qaadinin khaa'inka, qofka inuu khayaano doonaayo wuxuu siinayo ma cuna khaa'inkaa layidhi. Haddii la yidhaha masalan ma nabiyullaahi Ibraahim soo uga baqaya ha layidhi, isagoo khaliiluraxmaan ah ayaguna waxa weeye gurigiisa ay ku jiraan waa sidee? Waxaa la leeyahay khoofkiisaanu waxa weeye culummada qaar yidhaahdeen wuxuu ku arkaa layidhi jalaal ilaahay iyo haybo allow ku arkaa layidhi. Markaasa cabsidiisu cabsi xagga rabbigiisa yaheed maahee daatadooda kaba baqaynaa layidhi ayaga. Saasaa macnaha lagu daaweeye haddii su-aashaasu timaado. Marka ilaahay wuxuu yidhi markay arkeen ayaguna inuu baqaayo, qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igti laa takhafa cabsaninay yidhahdeen Ibraahimow, innaa annaga ursilnaa waana la diray ilaa qoomi luudin, qoomu luud ayaa naloo diray. Qaaluu waxay yidhaahdeen laa takhafa cabsanin, innaa annaga ursilnaa waana la diray ilaa qoomi luudin, qoomu luud ayaa naloo diray, si aan u halaagno ayaa naloo diray. Wa imra'atu haweentiisii ow dha ilaahay, haweentii Ibraahim oo saaraaheeday qaa'imatun kii taagan weeye oo u khidmaynaysa. Falaxika dabeedna way qosashow dha ilaahay. Fa basharnaahaa waanu u bishaaraynay biisxaaqa nabi Isxaaq ayaan ugu bishaaraynay. Wa min waraa'i Isxaaqa Isxaaq gadaashiisane Yacquuba Yacquub ayaa ugu bishaaraynay dha ilaahay. Bishaaradii marka halkaasay ka bilaabato alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala markay yidhaahdeen waxba ha baqin annagu rasul ilaahay baan nahay, waxaana naloo soo diray qoomuluud inaanu halaagno, oo hadda ulajeeddadeenna midda u weyn taas weeye. Arrintaas marka hadda markay socotayoo martiqaadkaas uu socday, nebiyullaahi Ibraahim zawjadiisi Saaraa heeday ayaa ayaduna hawsha wax ka haysay. Markaasuu alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wamra'atu haweentiisiyow dha ilaahay qaa'imatun mid taagan weeye oo khidmaynaysa. Falaxika dabeedna way qososhay. Waxay ku qoslaysaa bishaarada ay ku bishaaraysanaysa halaagga qoomuluud la halaagaayo. Markaasuu dha ilaahay fabasharnaahaa waan u bishaaraynow dha ilaahay saaro biisxaaqa Isxaaq ayaa ugu bishaaraynay. Wa min waraa'i Isxaaqa Isxaaq gadaashiisane Yacquuba Yacquub ayaa ugu bishaaraynay. Marka hadda Saara waxa ay ku qoslaysay nebiyullaahi Ibraahim zawjadiisay ahayd, ilma adeerna way ahaayeen. Ayaduna marka caadada waxay khidmaday wax ka haysay. Nisaa'ul carab caadoodaa saas aheedaa layidhi, oo khidmada luyuufta markii dadka martidaa la marti qaadaayo kama aysan hari jirin. Marka sidaasay aheeday. Marka nebiyullaahi Ibraahim iyo Saaro markii bishaaradaas Ay u timiday. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala fabasharnaahaa, bishaaradii hadda waxaa loo celiyey Saaro ayaa loo celiyey oo Isxaaq ayaanu u bishaaraynay, Isxaaq bacdigiisana Yacquub, sida ayaa la yidhi. Marka hadda bishaaradii Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu lafdiga ka cabiray in ayada maaragtay bishaaradii loo nisbeeyey, laakiin Nebiyullaahi Ibraahim aan loo nisbaynin. Arrintaas waxaa keenay baa layidhi ayada ayaa aad iyo aad u sii jecleed baa layidhi inay walad hesho, maxaa yeele ayada weligeed wax ma dhalin baa layidhi. Laakiin isaga waxa weeye wuxuu lahay Nebiyullaahi Ismaaciil oo markaasi nin yar ah oo ka weynaay Isxaaq 13 sano ayaa isaga u joogay baa layidhi. Markaasaa waxaa la yidhi ayadu markaasay waladka aad iyo aad u sii jecleeday, kolkaasaa waxa weeye saasaa loogu nisbeeyey, saasay culammadu yidhaahdaan. Qaalad waxay tidhi ow dha Ilaahay Saaro, yaa weylataa shallaytadaydii. Yaa weylataa waxaa weeye kelime la yidhaahdo cinda amrin cadiimin weeye, amar weyn agtiisa markii la arko, amar weyn markii la arko ayaa la yidhahda yaa weylataa. Yaa weylataa ayay tidhi shallaytadaydii, aalidu ma dhalayaa wal xaal anaa aniguna cajuusun cajuuso aan ahay oo ma dhashaa. Cajuuso waxay ka wadaa qof da aan ayaan ahayoo waxay jirtaa la yidhi 99 sano. Marka waxay dhahdow dhah Ilaahi subxaanahu watacaala aalidu ma dhalayaa wal xaal anaa aniguna cajuusun cajuuso aan ahay. Cajuus ninkana waa la yidhaha, naagtana waa la yidhaahdaa. Xaddaas markuu qofku gaaro waxa weeye gaar ahaan naagaha ayay maaragtay ku sii daran tahay, maxaa yeela ayagu hadday da' gaaraan sida badan ma dhalaan. Aalidu ma dhalaayahay tidhi wal xaal anaa aniguna cajuusun cajuuso aan ahay. Wa haadaa midkaan baclii oo zawjkaygiane shaykhan duq uu yahay. Wa haadaa midkaanune baclii zawjkaygi weeyey tidhi shaykhan xaal uu yahay kii duqa, taasna iska dhexaalay kartaa. Wa haadaa midkaanuna ayay tidhi baclii zawjkaygi weeye. Waxay ishaaraysaa Nebi Ibraahim shaykhan xaal uu yahay kii duqa oo gaboobay, see arrintaana ku dhici kartaa. Zawjka waxaa lagu magacaabaa bacliyaa layidhi, maxaa yeele bacliga waxaa la yidhaha luqada almustacli ayaa la yidhaha calaa kayrihi, kayrkiis midka ka kor mara oo ka sara mara ayaa la yidhaahdaa. Shakina kuma jiraa la yidhi ana zawja mustaclin cala almar'ati, ninku inuu ka sara maraayo zawjada weeye, oo haddana waxa weeye umuuraheeda isagu uu qumaayo weeye. Marka bacliga saas ayaa maaragtay lagu magacaabaa layidhi, ee zawjkii baa loola jeedaa. Inna haadaa midkaan ayay tidhi oo waxa weeye walad inaan dhala ah la shay-un shay weeye, shaygaasoo cajiibun oo lala yaabo, waa shay maaragtay yaa cajiibay tiri. Inna haadaa midkaanu la shay-un shay weeye, shaygaasoo cajiibun oo cajiiba. In macnaha an yuulada waladun lixarameynay tiri, laba duqowsho in maaragtay wiil loo dhalo oo laba qofoodoo harama waa shay lala cajiibay tiri. Hadda ayadu hadda Ilaahay awoodda Ilaahay qudrada Ilaahay ma diidana, ee hadda waxay maaragtay tacajubkeedan waxaa weeye ee caadada sida khilaafsan oo dhacaysay la tacajubaysaa, ee qudrada Ilaahay lama tacajubayso. Maxaa yeele qof Ilaahay qudradiisa hadduu la tacajubo wax suurtagelayn ay la noqoto taasu kufrigay keenaysaa, mana dhahaysa sidaas. Laakiin caadada sida ay ku dureersatay iyo sida hadda dhacaysaa ayaa wax iskhilaafsana, taasay ka wadahaa layidhi. Qaaluu malaa'igta waxay dhaheen ow dhah Ilaahay ayagoo la warramaaya haweentaas Saaraah, atacjabiina miyaad la yaabaysaa Saaroy min amrillaahi Ilaahay amarkiisa miyaad la yaabaysaa? Atacjabiina ma waxaad la cajabaysaa min amrillaahi Ilaahay qudradiisa, raxmatullaahi Ilaahay naxariistiisa iyo wa barakaatu Ilaahay barakadiisu calaykum korkiina waqay ahaato ahlalbeyti iyo ahlalbeyti beytka ahalkiisiyow. Innahu alle xamiidun maxmuudun allihii la mahadyo weeye, majiidun allihii sharafla weeye. Raxmatullaahi Ilaahay naxariistiisa ayay yidhaahdeen iyo wa barakaatuhu malaa'igta calaykum korkiina ha ahaato ahlalbeyti yo ahlalbeyti weeye, xarfunidaa lasoo qadirayaa ahlubeytkow ahlubeyt weeye. Innahu ayay yidhaahdeen alle xamiidun maxmuudun allihii la mahadyo weeye, majiidun allihii sharafla weye Ilaahay. Marka alle subxaanahu watacaala waa kasiiru alxamdi, haddana waxaa weeye cadiimun shariifun weye Ilaahay, wax walba uu doonuuna ahaysiin karaa. Falamaa goortii dahaba uu ka tegow dha Ilaahay can Ibraahiima Ibraahiim Alrawcu argagixu uu ka tegey oo wajaa'atulbushraa bishaaradii ay u timiday. Maxaa yeele horey waxaanu soo marnay malaa'igtii markii ay wax cuni waayeen inuu ka naxay. Falamaa goortii dahaba uu ka tegowdha ilaahay can Ibraahiima Ibraahiim alrawcu argagix uu ka tegey oo wajaa'atulbushraa bishaaradii ay u timiday weladkii loogu bishaaraynaayey. Yujaadilunaa akhada uu soo qadaro wuxuu gudagalowdha ilaahay yujaadilunaa inuu nala doodaayo fii qoomi luudin, fii sha'ni qoomi luudin, Luud qoonkiisa sha'nigoodana uu nagula doodaayo. Yujaadilunaa waa kii nala doodaayo ilaahay, macnaha yujaadilu rusulanaa weeye, rusushayni malaa'igta aan u soo dirnay ayuu la doodayaa. Fii qoomi luudin, fii sha'ni qoomi luudin, Luud qoonkiisa sha'nigooda ayuuna kula doodaaya oo sidaas weeye. Ina Ibraahiima Ibraahiimow dha ilaahay la xaliimun kii dulqaad badan weeye, kasiirul anaad weeye. Awaahun waa mid noqosho badan, awaahun waa mid maaragtaya noqosho badan, muniibun waa mid maaragtaya noqosho badan. Waa isku macno dhowdaha taas. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu watacaala ina Ibraahiimow dha ilaahay Ibraahiim la xaliimun waa mid dulqaad badan, kasiiru lanaasi weeye, kaadsiimadiisa ayaa badan. Awaahunow dha ilaahay subxaanahu watacaala waa mid noqosho badan, muniibunow dhah ilaahay subxaanahu watacaala waa mid tawbakeen badan. Macna aad iyo aad maaragtay isugu dhadhow weeye. Xaliim waxa weeye kasiirul anaad weeye, waxaa weeye ay ta'anii fi lumuuri weeye, umuurta oo markaa loo kaadsado weeye oo aan lagu degdegin. Awaaha isagana waxaa weeye tafsiirkiisa aqwaal badanaa ku jirtay, laakiin aqwaashaas qaar kamida waxaynu ku soo marnay suuratu Baraa ayaynu ku soo marnay. Muniibna waa mid ilaahay daacadiisa u noqosho badan weeye oo ilaahay subxaana watacaala mar bugsoona rajac weeye. Marka hadda doodan waxay aheedaa layidhi Nebi Ibraahim malaa'igto waxau ku dhahaa layidhi ma waxaad halaagaysiin qaryo oo 300 mu'min ay dhex joogaanaad halaagaysaan? Markaasay maya dheheen. Markaasuu dhahay ma waxaad halaagaysaan qaryo oo 200 mu'min ay ku jiraan? Mayay yidhaahdeen. Markaasuu dhahay ma waxaad halaagaysiin qaryo oo markaasi oo ay ku jiraan 40 mu'min? May yidhaahdeen. Ma halaagaysiin ou dhahay qaryo ay ku jiraan 14 mu'min? May yidhaahdeen. Markaasuu dhahay haddana bal ka warrama haddii hal mu'min oo waaxida uu ku jiro? Markaasay maya dheheen. Markaasuu yidhi inna fiiha luudan, Luud ayaa ku jira. Waxaan ugu tegi doonaa haddii ilaha yidhaha suuratu Cankabuut. Markaasay waxay yidhahdeen naxnu aclamu biman fiiha, annaga ayaa kaa ogeydaa waxaa ku jira. Markii waxa weeye mujaadalada uu ku dheereeyey ayay waxay yidhaahdeen sida tan, ina yaa Ibraahiimu yidhahdeen, yaa Ibraahiimu Ibraahiimow acril ka jeesay yidhaahdeen can haalaad doodaan ka jeeso. Yaa Ibraahiimu Ibraahiimow acril ka jeeso can haadaa doodaan ka jeesa yidhahdeen, warkaan iska daa. Innahu sha'niya qad xaqeeqaha jaa'a waa yimiday amru rabbika, rabbigaaga amarkiisi waa yimiday. Innahu sha'niya qad xaqeeqaha jaa'a waa yimiday amru rabbika, rabbigaaga amarkiisi waa yimiday. Halaagii nimankan la halaagayo waa yimida weeye. Wa innahum ayagane aatiihim waxaa u imaanaya cadaabun cadaab, cadaabkaasoo kayru marduudin mid la naqaayo kayrkiisa. Wa innahum ayaga aatiihim waxaa u imaanaya cadaabun cadaab, cadaabkaasoo kayru marduudin mid la naqaayo kayrkiisa oo dib loo celinaynin. Walamaa goortiyow dha ilaahay jaa'ad ay timiday rusulunaa rusushayni luudan Luud ay u timiday. Sii'a waa tiiraanyooday bihim bisaabihim ayaga sababkooda ayuu la tiiraanyooday. Walaaqa waa cariirtoomay bihim bisaabihim ayaga sababkooda darcan xagga taagtow dha ilaahay. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala walamaa goortii jaa'ad ay timiday rusulunaa rusushayni yow dha ilaahay luudan Luud ay u timiday. Waxaa weeye malaa'igta oo Nebi Ibraahim ag joogay ayaa soo baxay. Nebi Ibraahimay kasoo tageen baa layidhi ilaa qaryatu Luud ay yimaadaana layidhi, oo markaas la dhihi jiray Saduum la dhihi jiray, waa beled oo meeshaan Ximsi la yidhaha, laakiin hadda waxa weeye meeshaan Jordan weeye. Ayada iyo maaragtay Khaliil waxaa udhexeeya 4 farsakhaa udhexaysa, maalin niskeed intii loo socdo weeye. Meeshaa dhulkan Falastiin uu jooga Nebi Ibraahim. Luud marka waxay arkeen baa layidhi isagoo dhul uu leeyahay ka shaqaynaayo, beer ka shaqaynaayo. Culamada qaar waxay yidhaahdeen qoryo ayuu guranaayey. Ilaahayna malaa'igta wuxuu ku dhahaa layidhi ha halaagina qoomkiisa labi Luud ilaa waxaa weeye 4 jeer 4 shahaado oo uga markhaati kacaayo. Markaasay martiqaaday weydiiseen, markaasuu kaxeeyaa layidhi. Markii saacad uu la socday ayuu wuxuu dhahay baa layidhi Sow idinma soo gaarin qaryadatan amarkeedu? Markaasay waxay yidhahdeen maxay tahay qaryadatan amarkeedu? Markaasuu wuxuu dhahay ashhadu bilaahi annahaa asharu qaryatin fi lardi camalan. Waxaan ilaahay aan maaragtay uga markhaati kacayaa inay qaryatan ugu shar badan oo arlada ilaahay ku taalla oo camal xun lagu sameeyo inay iidu tahay. Markaas waxaa weye layidhi hadalkaas afar jeerow dhahaa layidhi, ayaguna way la socdaan baa ilaahay gurigiisa ay ka galaan intaasna ay tirinaayaan. Amase waxaa la sheegaa layidhi malaa'igta isagoo la socda ayuu wuxuu soo maray jamaaco oo qoonkiisa, markaasay dhexdooda isku iljabiyeenaa layidhi. Markaasuu Luud waxau dhahay ina qowmii sharu khalqillaahi, qoonkaygu khalqiga ilaahay kuwa ugu shar badan weeye. Markaasaasay Jibriil waxau dhahay haadihi waaxidatun, tan waa mid weeye. Haddana jamaaco kalow soo maray, markaasay isu iljabiyeen, markaasuu sidii dhahay. Markaasuu say Jibriil haddana waa mid labaadow dhahay. Jamaaco kaley soo mareen sidiyay dhaheen, markaasuu waa mid saddexaadow dhahay. Mid kaley soo mareen sidiiyow dhahay. Haddane afarti mar ayay markaasay waxaa weeye ay markhaatigaasay ka qaadeen. Markii Luud uu yidhahdo hadalkaane, say Jibriil wuxuu malaa'igtu leeyahay ushuduu markhaati ka naqda. Ama waxaa la sheegaa le malaa'igta oo inay maaragtay marka hore baytuluuda yimaadeenna waa la sheegay guriga Nabi Luud. Markaasay waxay ku arkeen daartiisa, markaasay u galeen. Axad markaasi imaashooda ogeyna ma jiraa layidhi ilaa ahlu beytka Nabi Luud maahee. Naagtiisa khabiisada aheed ayaa baxdaa layidhi, markaasay qoomkeeda u soo sheegtay. Markaasay waxay tihi guriga Luud waxaa jooga niman oo aanan weji qurux wax ku dhan weligay aan arag kala wanaagsan, ilaan dadkaasay ayadu waa u baaqi jirtay si waxaa weeye dadkaas liwaad loogu sameeyo. Marka tiibaa ilaahay nooga warramayaa. Nabi Luud markay u yimaadeen rusushi waa la tiiraanyooday waana la cariirsoomay. Maxaa yeele nimanki waa niman xisaan wujuuha, suurad adyaafay ku socdaan. Markaasuu qoonkiisa uga baqay. Wa qaala wuxuuna yidhi Nabi Luud haadaa midkaanu yoomun yoom weeye, yoonkaasoo casiibun oo daran. Maanta aa maaragtay raggaa ila joogaan maalin aad iyo aad u daran weeye oo dhibaato leh. Sidaas markuu yidhi ayagoo ordaaya waa kuwa kan. Wa jaa'ahu waxaa u yimid ow dha ilaahay Nabi Luud qowmuhu qoomkiisaa u yimiday markay ogaadeen imaashada maaragtay malaa'igtatan, laakiin ayagoo ay haystaan dad bani aadama. Wa jaa'ahu waxaa u yimid ow dha ilaahay qowmuhu qoomkiisa ayaa u yimiday. Yuhracuuna xaal iyin kuwa degdegaaye ilay isaga u degdegaayo, yuhracuuna xaal iyin kuwa degdegaaye ilay isaga u degdegaayo. Wa min qablu horna ayuu dha ilaahay intaysan u imaanin ka hor kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna asayi'aati xumaanyaalka kuwa camal fala. Wa min qablu horna kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna asayi'aati xumaanyaalka inay camal falaan, ragga ay u tagaan o dabada uga tagaan. Qaala wuxuu dhahay Nabi Luud markay yimaadeen yaa qowmi qoonkaygiyow haa ulaa'i kuwaanu banaatii gabdhahaygi weeye. Yaa qoomi qoonkaygiyow, waxaa weeye khidaab oo ka dhacaya Nabi Luud, ayagu markaas waxaa la yidhi guriga banaankiisay joogaan. Haa ulaa'i kuwaanow dhahay banaatii gabdhahaygi weeye ee guursada ayuu dhahay. Huna ayaga ayaa adharu lakum idin daahir ahaansho badan. Fattaqullaaha ilaahay ka cabsada, walaa tukhzuuni hana ifalleexayna ayuu dhahay. Fii layfii martidayga ha igu falleexayna. Alaysa minkum sow idinka mid mahan rajulu nin rajulkaasoo rajiisun oo hanuunsan, warsow nin hanuunsan idinkuma jiro. Saasuu dhahaa layidhi. Marka wuxuu dhahay kuwaanu waa gabdhahaygow dhahay ee guursadow dhahay. Taas marka waxaa ka yimaada su'aalaa layidhi oo say ku guursanayaan baa layidhi. Waxaa layidhi sharcigiisa waxaa banaanay kaafirku inuu naagta muslimada uu guursan karo. Qaar waxay yidhaahdeen gabdhihiisa wuxuu ugu bandhigaayey, waxay yidhaahdeen bishardi alislaam soo islaama oo gabdhahayga guursada ayuu ka waday maahaa gaal ma guursan karin. Qaar waxay yidhaahdeen warkaas wuxuu ku dhahaa layidhi si martidiisa oo u khalliso ee ma ahaynin inuu maaragtay gabdhihiisa guurkooda u banayhaayo weye, bal waxa weeye inay macnaha dhibka ay daayeen isku xishoodaan ayuu sidaas ku dhahaa layidhi. Oy markaa arrintaas ka joogsadaan weye, oy iska daayaan markaa arrintan. Culamada qaar waxay yidhahdeen gabdhaha wuxuu ka wadaa nisaa'u qowmihi ou ka wadaa qowmkiisa naagahooda. Wauna isugu ilaafeeyaa layidhi lianna kula nabiyina layidhi nabi kasta liqowmihi kalabiyaa layidhi. Nabi kasta waxaa weeye qowmkiisa aabboo kale ula tooyahaa layidhi liawlaadihi fi shafaqati wa lutfi calayhim, oo markaasi xagga dhimrinta iyo naxariistane ayaguna waxay ula tooyihiin owlaadiisa layidhi. Saasna waa laga sheegay, afartaas qowlaa ku jirta. Fattaqullaha ilaahay ka cabsadow dhahay, walaa tukhzuuni hana ifalleexayna fii dayfii martidayha igu fallaaxayna.
Alaysa minkum sow idinka mid maahanow dhahay rajulun nin rashiidun oo hanuunsan, nin macruufka wax fara oo munkarka reeba, sow idinkuma jirow dhahay. Dad dhintay baa tihiina, saasuu ka wadaa. Marka hunna adharudaas haddii lasii raaco ficladaas waxaa dahaara kuma sugna ee waa sidee afcalu tafliilkan laysa calaa baabihi waaye, waxay la macno tahay adaalika khayru nuzulan am shajaratu zaquumi oo kale weye. Marka hadalkaas markuu yidhi qaaluu waxay yidhaahdeen laqad xaqeeqeha calimta waad og tahay Luudow maa lanaa inuuna noogu sugnaanin fii banaatika gabdhahaaga min xaqin xaq noogu sugnaanin. Waadna taqaana yidhi annaga gabdhahaaga wax xaajaa inaanan ka lahaynin. Wa innaka adiguna la taclamu waad og tahay maa nuriidu waxaan doonayno inaanu ragga u tagno wax kalama rabnay dheheen. Bal dadka xumaantaas heerkaasay ka gaarta fiiri. Maxaa yeele dadka ilaahay haddou nasakho oo qalbigooda la madoobeeyo wax kasta oo baatila waxa weeye wayba ku faanayaan waana la wanaagsan yihiin. Laqad xaqeeqeha calimta waad og tahay dheheen maa lanaa inuuna noogu sugnaanin fii banaatika gabdhahaaga min xaqin xaq oona xaaja ka lahayn. Wa innaka adiguna la taclamu waad og tahay maa nuriidu waxaan doonayn. Nabiyullaahi Nuux marka waxaa weeye murug ayaa isaga dhacday. Qaala wuxuu dhahay nabi Luud, nabi Luudaan dhihi lahay. Qaala wuxuu dhahay nabiyullaahi Luud, low ana lii bikum, low goor ana lii ou iigu kiin sugnaa lahay bikum idinka quwatan quwad, haddaan awood idiin lahaa lahay, ow amase aawi aan u dulmi lahay ilaa rugnin qaraabo shadiidin oo daran, labadashtu bikum bi jawaabulowga maxduufka waa idin qaba lahay u dhahay. Low goor ana lii ou iigu kiin sugnaa lahay bikum idinka quwatan awood, ow amase aawi aan u dulmi lahay ilaa rugnin, rugni weeye cashiiro. Rugni hadda waxa looga magacaabaayo qaraabadu qofka sida hadda nabiyullaahi waxaa dhihi lahay Fircoon looga magacaabay ciidankiisa rugni, waxa weeye ka rugni lahu weeye oo waxay u yeeyihiin markaasi tiir oo kale, shadiidin oo daran oo iga kiin gargaara waa idin qaba lahay u dhahay. Laakiin hadda waxaa weeye tollaawayaan ahayow dhahay, tolkii ayuu ku cabtaa layidhi. Malaa'igtii markay arrintaas arkeen ayay u jawaabayaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Luudu Luudow, innaa anagu rusulu rabbika, rabbigaaga rusushiis yaana, lan yasiluu ilayka kulana soo gaari maayaan xumaan. Fa asri dheelmi biahlika ahalkaaga biqidcin gobol oo mina leyli habeenka ka mida, walaa yaltafid yowna milicsanin minkum xaggiina axadun axad ila imra'atuka haweentaada mooye. Innahu sha'niya musiibuha haweentaas waxaa asiibaya maa asaabahum wixii ayaga asiiba. Markaasuu dhahay intaas wax ka degdeg badanaan doonaya. Ina la yidhi goormaa la cadaabaya ayaa la yidhi subaxdii. Markaasuu wuxuu dhahay wax ka degdeg badan rabaa. Markaasay waxay yidhaahdeen ina mawcidahum yaboohoobay yidhaahdeen asubxu subaxa weeye. Kolkaasuu dhahay wax ka degdeg badanaan rabaa. Markaasay alaysa subxu subxu soomaha biqariibin mid dhow. Marka hadda waxaa weeye ayadaha kan hadda ugu dambeeya casharkeenna dambe ayaanu ku dhammaystiraynaa. Hase yeeshee hadda casharkeena meeshiisa noo joogo. Wallahu subxaana wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.